Inaanu ka warbixinno dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimmada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyey ama gobollada SSC shirka u fadhiyey, go'aamadii ka soo baxay inay dowladdu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko, haddeer haddaad aragteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dadkiinnii weeye, waxani waa dadkiinni, waa dadkaad madaxda u ahaydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo la oranayo waa dadkaad u dhaarateen, xaggaad ku ogtiin weeye dadkan. Waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka ku suntan weeye, taariikhda u leh. Waa Daraawiishtii weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin in la iska rab taago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaanu leenahay ka sii kordhiya, intaa ka sii kordhiya, intaa ka sii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkana ha loo sheego. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad ee kale waxa weeye dagaal baa maalintii labaad soconaya, magaalada ka soconaya, dad badani dhintay. Xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan oo cagaf cagaf lagu aasay. Maantana sidoo kale dad badan baa dhintay. Sidii shalay oo kale waagu markuu beryey baa weerar la soo qaaday. Salaadii subax markaas saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd ayaa la soo qaaday. Dad badan baa ku dhintay. Weli haddeer xabaddii way soconaysaa. Waxaa kaloo jira arrimaha bulshada, noloshii oo dhan, warshadii biyaha iyo meeshii ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen, qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray, biyihii waa la jaray. Waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hoobayaal ku soo dhaceen oo ay yani meydkiina mar labaad ku dhaceen. Dadkii dhakhaatiirta ay wixii aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen. Oo dagaal aan naxariis lahayn weeye. Adduunka waxaan u sheegaynaa iyo hay'adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego. Hoobayaal lala dhacayaa, korontadii baa la gooyey oo waa mugdi, oo waxa weeye iyadana magaalada korontadii baa la jaray. Marka arrintaas ummaddaanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay war haddaad dagaalamaysaan gobonnimo dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan arkaynaa waa war waa dhameeyba. Haddaad dagaalamaysaan gobonimo dagaalama la yidhi. Waa runtiis hadalka halkaas ku soo gogo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oon rabaa reer Laascaano oo muuqaalada baraha bulshada soo dhiga, bifadlakum raallahaad, waxaan rabaa inaan caawa mid idin ogeysiiyo. War reer Laascaano, waxaan inka rabnaa waxyaabahaas muuqaalada aad aragtaan sawirro soo qaada. Muuqaalada meelaha la burburiyey, isbitaallada waa arkay dhowr muuqaal xalaysa in kala daaray. Muuqaalada markaad muuqaalada qaadaysaan, waxaan jecel lahay muuqaalka laba hab ayaa loo qaadaa. Muuqaalna saasaa taleefonka iso ah loo qaadaa, muuqaalna saana loo qaadaa. Raalaada, muuqaalna saana loo qaadaa. Muuqaalka saas loo qaadaahi waa muuqaal duni dadkoo dhan iyo tiifiyadoo dhan qaadan karaan oo warbaahinta meel walba loo adeegsan karo. Bifadlakum, video markaad qaadayso, video iyo sawir markaad qaadaysaan, xaaladdu waa xaalad aad muhiim u ah. Markaad video iyo muuqa iyo sawir aad qaadayso, bifadlakum saan ku qaad. Midda kale, muuqaalada videoyaasha waxaa fiican inaad live ku duubtaan. Waxaa ka fiican marka hore inaad duubtaan muuqaalka. Marka hore duuba, kadib live soo geliya haddaad soo gelinaysiin. Kadib live soo geliya ama kadib ama soo ku soo upload gareeya aaladda Facebook, amaba annaga noo soo dir, WhatsAppkeena noogu soo dir, annagaaba baahi doona. Laakiin bifadlakum, taleefanka sawirka aad duubayso 16 soo u noqdo, waxaa lagaa rabaa inaad muuqaalka saas u duubto. Muuqaalka taleefanka saas u qabo, saas duub, saasaa u duubin saas. Muuqaalka waxaa la yidhahdaa sel la yidhahdaa, cell picture ama cell video. Macnaha sawir aad adigu kaliga inaad iska daawato aragto ee la duuba, laakiin dadku midkay rabaan ama bob in lagula wadaaga la rabo waa muuqaalka saas loo qaado. Ma ogi markaas daa adigu Snapchat iyo TikTok aad gelinayso, laakiin aalad inta badan tviyadu isticmaalaan waxaa waaye muuqaalka sidaan loo qaado. Fadlan marka muuqaalka iyo sawirka sidaan loo qaado ayaa inta badan la isticmaalaa. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama dagaal uu yahay wuxuu xaaladdan xaalad la rabo in warbaahinta caalamka ay qaadato loo baahan yahay, muuqaalada aad qaadaysaan muuqaalku saas ha ahaado. Video ka qaad 5 daqiiqo, demi haddaa doonto, soo dir haddaa doonto, kadib haddana 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo Muuqaalka intuu doono hala ekaado, laakiin marka horeysa muuqaalka sidaas u duub. Fadlan taleefanka saas u duub, ha u duubin sidaas, saasa u duubin, saas waxaa loo saasa u duubin. Marka taas waxaan rabaa inaan dadka reer Laascaano aan ku wargeliyo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka si uu tayo u lahaado oo tiiviyada caalamka u qaataan si looga faa'iidaysto. Maxaa waaye, tan waa taariikha xuseysa. Marka waxaan jeclaan lahaa markaan inaan bal insha Allah aan idhaahdo taariikhdu ayaa wax walba xuseysa, taariikhda ayaana wax walba ka weyn. Tanuna waa dagaal runtii midnimada Soomaaliya astaan u ah oo macno weyn sameynaya. Dad baa faham yar qaba oo muda dagaalkan inuu yahay dagaal koox darteed iyo koox yar iyo wax saas ay tahay, laakiin ma aha. Dagaalku saas waa ka xajm weeyahay. Waa dagaal ka turjumaya midnimada Soomaaliya, waa dagaal ka turjumaya qof walba oo Soomaaliyana waa wax quseeya. Waa kan ma aha shakhsi gaar iyo qolo gaara ma quseeyo. Gabadha caawa ka dagaalamaysa iyo wiilka ku dhaawacmaya, waxaan dhihi lahay jaaladaha Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, meel walbaa ka joogaan, waxaan leenahay gurmud qaran, gurmud, gurmud, gurmud in loo fidiyo oo jaaladaha dibadda jooga meel walba ciddoo doona ka soo jeedo. Waxaa fiican inaan hawshaan reer Laascaano dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay iska wada xil saaraan oo ay noqdaan kuwa mar ay noqdaan kuwa iska wada xil saaraan oo la garab istaago. Waana wax muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, waana muhiim tan, waana mid qadiyadda qof walba oo Soomaaliyeed wax quseynaba. Haddaba si loo gaaro, waxaa marka soo baxday, markay arkeen in ay ku foorarto, waxaa soo baxday dacayad been oo ay waxay rabaan iska sheegayaan. Dacayad hadda aan aqliga saliimka uu diidayo ayaa soo baxday. Waxaad arkaysaa quusasho, waa quusteen. Waxaad arkaysaa muuqaallo oo ay waxay rabaan ay iska soo sheegayaan, ay ku leeyihin haddaanu shir waxaan ku qabanay Laascaano gudaheeda, shir baynu Laascaano dhexdeeda ku haynaa. Waxaa la yaab la marka dadka Soomaaliya ay la amakaagsan yihiin sida garasho yarida ah iyo aqli yarida ah ee weliba maaragtay isha si qorshe yarida ah iyo taliyarida ah, talxumada ah, oo weliba dadka indhisarcaadka ah. Dadka waxaa la rabaa mugtaa, fiiri, qof weyn daa tahay, waxaad sheegto inay kaa daba yimaadaan mugta ma rabo. Inaa ceeb kaa daba timaado lama rabo. Fiiri, inay ceeb kaa daba timaado lama rabo. Waxaa la rabaa waxaad sheegaysa sidee qoftaad u sheegay berriba warka waa beenooba, see berri haddana kaaga dhegeysanay waxyaaba loo. Marka duula duujabaayay mugta damac waxyaabahaas ayay duula duujabaa laga fahmi karaa dhaqdhaqaaqa saasoo maarata isheeg miirlida la yirahdo. Waa waxa miir la'aan ayay hadlayaan, waa miir, qof aan miir lahayn camal ay hadlayaan, xisaab la'aan ay hadlayaan, aqliyar ay hadlayaan, waxay rabaan afkooda ka soo baxa. Marka duulka uu jabo oo ayuu jabo ayaa lagu gartaa. Haddaba haddii aan fiirno baraha bulshada, aan daawano, aan eegno, aan dib u eegno, waxaan arkaynaa in mawduuca inta badan oo baraha bulshada saaran oo uu yahay mawduucan magaciisa reer Laascaano ayaa arkaynaa meel walba, qof walba iyo mawduuc kasto. Runtii waxaad arkaysaa meel walba inuu mawduucaas dadka Soomaaliyeed ay focuska uu saaran yahay. Haddaad fiirso baraha bulshada, aaladda Facebook oo ogtahay inay u tahay central ama platformka dhan oo inta badan kusoo hortaan warbaahinahoo dhan ay ku xiran yihiin, warbaahimaha caalamka dhan ay ku wada xiran yihiin, aaladda Facebook ayaa waxaad arkaysaa inta badan inay inta badan focuska saarayso mawduucaas oo ku saabsan Laascaano. Marka waxaa laga rabaa in aad muuqaalada aad soo gelisaan ay noqdaan sawiro iyo video labadaas. Waana kala daarmo, waxaan idhi muuqaalka aad soo gelisaan yuusan noqon muuqaal video lagu duubay istaagnin, muuqaal ku ah oo taleefonka istaagnin lagu duubo yuusan noqon. Taleefonku balac saas balac loo duubo, balac marka u duubto muuqaalkaas muuqaal teele oo 16 lambarkiisu yahay ayuu noqonaa. Laakiin haddaad adiga muuqaalka uu noqdo, muuqaalkaas waa muuqaal tviyadu iyo platformada kale ay qaadan karaan ama ay bedeli karaan. Waxaa marka la yaab leh sida riyada ah, riyada cidlada ah oo ay ruyoonayaan dadkan, oo aad arkaysa inay waxa ay sheegayaan iyo meel u socda midna aan garan karin, ood fahmaysaa inay gabalkoodu dhacay. Qolooyinkan runtii Soomaali diidka, midnimo diidka, qof walba oo Soomaalina waxaad inuu runtii waxaad arkaysaa inuu arrintan aad u soo dhaweynayo. Waxay ku leeyahay hadda fiir, war degdeg kulaha, fiir, war degdegay ku leeyahay. Bal fiira, Ilaahay aan ku dheershay, waxay ku leeyihin war degdega: ciidanka kulaha qaranka Somaliland ayaa garaadka magaciisu lagu sheegay kulaha Garaad Soofe, Garaad Soofe gacanta ku dhigay iminka guud Somaliland. Waxaas fiir, waa wax oo waa iska sheegis, maarata iska sheegis, waa naflicaari, waa naflicaari. Fiiri, maamul xaafad waxay xaafad u tartaa waa fuduul. Maamulkii Somaliland, maamulka kaas ciduma aqoonsanay. Dowladda federaalka waxay aqoonsataba maamulka Khaatumo ayay si automatic u aqoonsatay. Fiir meydkooda meesha uu yaal, fiir meydkooda meeshaas yaal, fiir.
Maamulkii aqoonsatay. Marka wax meel loo noqdo maba loo dhamaataba. Maamul Khaatumo waxaan ka rajaynaynaa inay degdeg dhismahooda uu degdeg hawsha u dhisantaa rajaynaynaa. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay macaawino dawo iyo ay la soo gaarto iyo maaragtay dawo iyo baahi kasta ay qabaan. Xataa waxaan rajaynaynaa in maamul kasta oo Soomaaliyeed sida maamulka deegaanka oo kale ay u soo gurmadaan raashin, hub, wax kasta, qof kasta oo Soomaaliyana ay kaalintiisa ka qaadato. Jaariyadaha dibadda dhan waxaan leenahay walaalayaal, si xasilin loo gaaro oo dalka midnimadiisa loo adkeeyo, qof walba oo Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa ka qaato sidii loo garab siin lahaa walaalaheena Soomaaliyeed ee la dulmiyey ee duulaanku cadow ku ahaa dhowr iyo tobanka sano, dhowr iyo tobanka sano dhibaatada ku jiray. Laakiin maanta wiilasha aad arkaysa, dhallinyarada iyo haweenka isku duuban iyo cuqaasha iyo garaadyada isku dubnidooda ayaa waxay hirgelisay in ay riyadii 40-kii 30-kii sano ay riyoonay qolooyinkan riyo beenaadka riyoonayay in riyadoodii la beenayo. 40 sano ama 30 sano waxay ku riyoonayeen riyada beenta ay iska dhaadhici jireen, halkaasi ku baabaaday. Waxaan rajeynaa marka sida dadka Soomaaliyeed riyada ay been tahay u beeniyeen ayaa haddana u garab istaagi karaan, una garab istaagi karaan, sidii una garab istaagi karaan, waxna ula qaban karaan. Bal markaan isku dayi doonaa in aanu markaan bal soo qabanno insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa bal markaan inaan soo qabanno, bal markaan inaan soo qabanno, waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabanno, bal markaan bal ka qaybgale barnaamijka. Bal Awdal, Awdalaa bal hurdaysay, hurdada bal Awdal goor iyadana bal inay ka toostay, bal Awdalay hurdo ma ka toostay aan rabaa inaan bal reer Awdal ayaa caawa rabaa bal inaan u yeerno. Maxaa waay reer Awdal laftoodu waxa ay leeyihiin xuquuq weyn ay leeyihiin. Reer Awdalna ogtihiinoo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo haddaa og tahay in lafteedu weerar cirigi dhul lagu soo qaaday. Marka waxaan leenahay reer Awdal hurdada ma ka tooseen? Runtii dad diyaarsan waxaan arkaynay laftooda jabhado diyaar garooyin, laakiin waxaan rajayn doonaa inay reer Awdal laftoodu say u kaceen ayagoon laftoodu maamul hoostaga xukuumadda si toosa dhaqaalahooda toos u qaata inay heli ayagana la arki doono. Taasaan ay lafteeda u rajaynana. Maxaa waaye waxaan arkaynaa meeshaasu qolooyin gaara oo waxay u shaqeeyaan iyo ciday kitaabka haystaan aan la garan karin ayaa dalka ragaadiyey, dhibaateeyey, intaas Soomaaliya intaasu sano kala goynayey, kala hayay. Bal markaan haddii Alla raalli ka dhigo waxaan rajaynayaa in Soomaaliya israaci doonto oo isbeddel weyn Soomaaliya ku imaan doonto, taasoo u horseedi doonta in hunguriga xumaa iyo damcii nacasnimada ahaa ee ay qabeen kooxahan qowlaysatada meesha ay ka bixi doonaan. Maxaa waa qoladan qowlaysatada dalka way ragaadiyeen, dad qof walboo Soomaaliyana waa ay diidaneed. Runtii waxaan arkaynaa in dhibaatada 15-ka sano ay ku jireen reer Khaatumo ay ahayd wax runtii loo baahnaa in maanta dadka Soomaaliya meel uga soo wajeestaan. Jaariyaha dibadda jooga oo dhan waxaan leenahay war si Soomaalinimo aan ugu qayb qaadano oo nin walba contribution aan bixinaa oo aan dhaqaale bixinaa oo aan waxaan qof walba ay wixii bixin kartay bixisaa. Bal markaan waxaan rabaa ka qaybgala barnaamijka, bal maadaama xalay riyadiidii Faisa, halo, mi maqasha Faisa?
Waa ku maqlaa. Salaamu calaykum.
Haa, xalay saad u qiyaastay iyo inaan sugaynay 48 saacadood in dowladdu ka soo jawaabto aqoonsiga reer Khaatumo. Haye, saan rajaynayna way u dhacday. Maxay isbeddel imaan kara marka? Maxaa kusoo kordhi kara meeshaas marba haddii la aqoonsaday? Maxaa imaan kara?
Axmed, horta adi waa mahadsan tahay, TV-gaagu waa mahadsan yahay sida aad uga qayb garab istaagtay dadka reer Sool. Maxaa yeele waxaa tahay nin wadani ah, dulmiga naceb, qof walboo la dulminayana sidaasaan u garab istaagaynaa oo Soomaali ah.
Alla Ciise, adigu laftaada nala soo daadiinaysay hawsha dhinac nagala wada, halganka dhinac naga wada. Allah ku dhowr, Allah ku dhowr, maasha Allah.
Horta reer Sool way guulaysteen. Guul walbana maalin bay timaadaa, wax walbana Ilaahay baa saqira. Maalintii Ilaahay subxaana watacaala maaragtay Janawari buu Ilaahay irid u furay, iridoodina irid guul bay noqotay.
Laakiin gacantooda isku aqoonsadeen, gacantooda fal ay ku sameeyaan lagu aqoonsaday midnimadooda, isku imaatinkooda, soo ma la dhihi kara maa halkaasi ka yimid, halkaasi ka timid?
Maya, Dadka sidoodaba hadday dadka maaragtay isku tashadaan way guulaystaan.
Abshirta. Sax.
Way isku tashadeen iyaga, dhalinyartooda, garaadadooda, waxgaradkooda, qof walba ki walboo ka maqnaana way u sabreen, Ilaahayna waa u soo celiyey.
Nacam.
Marka guul maaragtay waxaa la yaab leh Muuse Biixi iyo qowleysatadeedana horta way jabeen. Isaga Iyo inta dabada ka soo riixaysa. Maxaa yeelay Muuse Biixi ma uu ku fikiraynin koonfur baad burburinaysaa, maahan adaa burburaya, marna xisaabta iskuma dhufsanin.
Isku dhuf xisaabtaasoo ka qaldanta male, xisaab qaldantay noqotaa leeda.
Marna iskuma dhufsan. Muuse Biixi waxa waaye nin ma aragtay lasoo qaban doono, waxaa loo soo waa la maxkamadayn doonaa. Dagaalkii Boorama uu ka geystaa loo maxkamadayn doonaa, kii Laascaanaan loo maxkamadayn doonaa. Hadduu nool yahayna maxkamad buu ku dambayn doonaa.
Sax.
Maxaa yeelay waxaa kiisas badan baa laga hayaa. Xasuuqii Hargeysa uu ka geystaa laga hayaa, kii Laascaano uu ka geystaa laga hayaa, kii Boorama oo intaasoo boqoloo qof uu halkaa maalin ku laayay iyo hooyooyinka uurka lahaa uur dooxay baa loo haystaa.
Kii Boorama. Sax.
Marka Muuse Biixi xisaabta ee Soomaaliya Shabaab iyo koonfur u aas aas, bal fiiri, aqoonsi baad helaysaa, koonfur dimi oo hal maalin 700 oo cunug hala dilo, ninka soo abaabulu ahaa. Laakiin Allah subxaana watacaala waa qafuur raxiim, soo ma ogid?
Sax.
Haddii xataa lagu sii daayo maalin baa lagu qabana, marka lagu qabtana si kululaa lagu qabanaa, si fudud xataa laguma qabana.
Sax.
Marka balaayadii uu maleega, laakiin aan hal wax baan ka xumahay. Maxaa yeelay Muuse Biixi iyo qowleysatadeeda waa in dictatori ah. Qolyaha reer waqooyiga ah waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin culimo aan dhegaysanno oo aan jecelnahay, waxay leeyihiin dhalinyaro, waxay leeyihiin wax walba. Keliya waxaa laga rabay inay dhahaan berritoole, ila iyagana maalinta yoomalqiyaama waa la weydiinayaaye, inay dhahaan intay u tagaanay dad u direen, hadduu diidan intay bannaanka shir jaraa'id la soo istaagay, ila waa waddan dimuquraadi, inay dhahaan annaga wuuna diiday inuuna maqlo. Iyagu ma ogtahay markaas xisaabta Ilaahay ka fakanayaan. Laakiin reer dhanoo wada aamusan, Muuse Biixi iyo wiilkiisa inay madaxtooyada fadhiyaan iyo reerihiisa uu hilib u karkaro, adigana wiilkaaga uu ku gubto Laascaano korkeeda oo ehlunaar ku noqdo, arrintaas reer waqooyi bay u taallaa. Maxaa yeelay qofku guri reeraleeya war Axmed oo ani ilaa hadda waxaa maskaxdayda ka weyn oo meelaan la fadhiista aan garan lahay, qof la leeyahay war gurigaygii iyo ilmahayga iyo naagtayda iiga dhex bax oo soo ordaya, muxuu daday?
Iga dhaaf.
Fiiri, hadda maanta macnaha qof qabiil ay Soomaali ka suurtageli lahayd ma jirto. Maxaa yeelay adiga gurigaaga iyo ilmahaaga masuul baa ka tahay. Haddaa aragtay reerkaaga oo deriskaaga ku duulaaya, adaa masuula ulil amriga soo fadhiisaa dhahaysa, soo ma?
Sax.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad hal Soomaali hal calana isla lahayn. Waqooyi iyo koonfur waa isku mid bay ahaayeen. Dowlad waxaa isku ahayn hal dowlad ah. Laakiin in maaragtay oo maaragtay hadeer oo la dhaho anaa ku gumaysanaya 2023, shalayna wuu kala gadaayay oo shalay ile xoog kumuu soo gelin soole, dad uu kala gadayey baa soo geliyey. Haddana wixii Ilaahay waa ka kaxeeyey, ilaa wax walba maalin buu Ilaahay kaxeeyaa, soo ma?
Sax.
Ilaahay waa ka kaxeeyey. Marka bal fiiri cuqaashoodii, waxgaradkoodii, garaadadoodii, culimadoodii waxay dhaheen walaalow naga bax, oo markaa weliba bannaanka nooga baxay, haddaa rabti inaa nala hadasho Axmed oo nala hadal, xaggee loo dhaafaa? Muxuu dayayaa?
Waa meel loo dhaaf malaha, waa wax cajiib wa.
Ha, waxyaalo cajiib. Maanta korontadii buu ka gooyey sidii dadka iyagoo dad shisheeye ah, biyihii buu ka gooyey, madaafiic buu la dhacayaa gurihii, maatidii buu baabi'inayaa. Wuxuuna leeyahay qarankii Somaliland difaacay. Qaranku difaacay ma qarankuu baabi'inayaa? Ma shicibkiisii buu baabi'inayaa? Yuu difaacayaa? Haddiiba aan ka dhignaba inuu Somaliland ay yihiinba, adigu shicibkaaga ma baabi'in lahayd?
Dadaa adigu waa difaacaad leedahay, haddana waa layna aad leedahay, wax isqaadanaya maaha.
Ha, ila ha, laana maati buu uu madaafiic ku garaacaya. Marka maatidaydii baan garaacayaa, gacantaydaan iska goynayaa, soo wax cajiiba ma ah?
Waa wax cajiib wa, wax la qaadan kara maaha.
War yaan u garnaqsannaa annaga Soomaali haddaana ninkan yaan uga garnaqsannaa, Axmedow?
Horta arrintaana xujo dadka Soomaaliyeed ku aha waaye. Waxaase aniga lafteeda igala yaab badan culummada, culumaa jirta, dad Soomaaliya oo nadiifaha jira, waa ku inay la soo istaagaan yidhahda warnimo ninkaan bal nala arka xataa, ama xataa tacsi lafteeda ay ka jeediyaan. Waxaad moodaa nin walba inuu gurigiisa gabaad u ka dhigto, laakiin mala dhihi kara cabsi baa haysa.
Hadday maanta hadday maya, fiiri Axmed, meeshaan dimuquraadi qabiil waaye, Murursado Murursado kama boqo. Meeshaan qabiil waaye, fiiri, meeshaan dowlad maaha, qabiil waaye meeshaan. Waxa meeshaan isu boolxofteeya waa qabiil. Hadday culimadooda iyo waxgaradkooda intay gawaari soo raacaan, calamo soo qaataan, kala dhex galaan, maanta shalay kuwii dhinta hadday dhintaan, kuwa maanta dhinta may dhiman lahayn.
Sax waaya wax badanaa saadisay, wax badanaa saadisay soo baxay, wax badanaa xalaa ugu dambeyso saadaasha aad lahayd, waxaan lahayd Biri insha Allah war baa imaan doonaa, maadaama maamul maanta lagu dhawaaqo dowladda jawaabta sugaynaa baa tiri.
Wiilashaan uu wado ciidanku Way noo hadlaayaan dowladdeena ha.
Waa sidaa aad sheegtay, siday u sheegtay inuu noqotay. Runtii qof aad u aragti dheer baa tahay. Hadda dagaalka socdaahe ma sii socon doona?
Dagaalka hal miduu ku istaagaya, Axmedow. Hal midka uu ku istaagaya waxay tahay gobolka Sool intuu ka baxo qowleysatada intay ka baxaan oo weliba caqligiisa ugama baxaya odayaashoodii iyo waxgaradkooda ay ka saaraan. Markaa kabacdi dadkan waa dad isku ma caqligaa ma jiro.
Ma sugays caqli ma sugays caqli ma sugaysaan ku yiri Muuse caqli ka sugi maysid.
Caqli kama sugaayo Muuse, laakiin waxgaradkooda Ilaah waa qafuur raxiim. Hadday dadka waxgaradka u ah oo wax kala garanaayo, maanta xanuun hadduu leeyahay xanuun waa gaaray nabar waa horta sideedaba wada hadal goormaa heshaa mataqaana markaa guulaysatid.
Sax.
Caawa maxay u wada hadleen? Waa laga adkaaday, soo ma? Marka haddii ay banaanka intay u soo baxaan ay dhahaan ilaa qabiil qabiil ma gumaysan karee, war bal Sool naga bixiya oo dadkan deegaanka wanaag iyo wada noolaasho iyo caws iyo daaq baa naga dhexeeye aan ka wada hadalla, waa sax. Laakiin hadduu dhaho wuxuuba leeyahay hadda argagixisaaba la dagaalamaya dad dhan oo Sool degan buuba argagixiso ka dhigay, Axmed.
Dagaalkii dagaalkii oo sii badiyeyba marka okay, caqligiisu waa aragnaa inay arrintan soo farageliso beesha caalamku, dowladduna ay soo farageliso oo arrintaasaan ka sii weynaato. Sawir saasa ma kuu muuqdaa mase kuu muuqdo? Ilan aqli meeshan ku celinaa ma laha.
Dowladdaa soo faragelinaysa, dowladdaa soo faragelinaysa.
Ninkaan dad u nixmaa, fiiri dadkiisu nixmaa haddii la jebiyo, haddii la laayo, haddii caawa inta Somaliland hadduu aragno jab weyna ku dhacay, haddii ciidankiisa dhan la laayo, xataa nin u naxaa ma aha qof naxaysa. Caawa waxaan dhegeysanaa nin la dhunkaal nin la yidhaha sugaya. Marka wuxuu yidhi dhunkaal wuxuu yidhi caawa haddii ninkaan Soomaali ma wuxuu ku sheegay magac kaloo ku sheego la yaabo umana naxayo Soomaali.
Tuug waay, ha. Laba midaa soo faragelinayso ama dowladda dariska la aho Itoobiya soo faragelinayso ninka sheega waaye. Dowladda ama dowladda Soomaaliya ku dhawaaqaysa inay ma aragtay ay Laascaano uu samayso Biixi mar dambe ku soo duuleyn.
Allah Ciise, taasaa sugan.
Labadaasaa imaan doonto.
Caawa barnaamijka halkaas ku soo gabageen. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ku mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Habeen wanaagsan. Halkaasa barnaamijkan ku soo gabageen. Waano Axmed Dacdaas markaas ku soo dubray idiin soo gudbiya. Waxaan leeyahay habeenkeedii waanado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa nabad, ilahi waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wax xasan Soomaali tuso meel.
Fikirkii wax cunaaye.